Abudardaa saxaabiga la yidhaahdo Cuwaymir binu Malik ayaa la yidhaha Alkhasrajiy. Cuwaymir binu Malik Alkhasrajiy ayaan siiradiisa halkaan ka gelayna. Abudardana kunyadiisa baa la ohan jiray. Kaana Abudardaai wuxuu ahaa yadfacu canhu dunyaa, adduunyada mid isaga reeba xaggiisa, biraaxatayni, labada gacmood iyo wasadri, laabta. Si uuna adduunyada ninkaa waxba ugu falaynin, labada gacmood buu ku reebayey buu haddana xabadkuu ku reebayey. Ay ma raba adduunyada. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa sidaa u yidhi. Ay nahada Cuwaymiru, waa kacay, ibnu Maalikin Alkhasrajiyu. Ay Cuwaymir binu Maalik Alkhasraji ree Ansaareed buu ahay, Khasraji buu ahaaye. Ninkaa wuu kacay, almukanna loogu kunyeynaya biAbidarda, min nawmi, hurdadiisii buu ka soo toosay, mubakiran xaaluya asagoo kalahaya, amin hore ayuu hurdadii ka soo kacay. Wamadaa, wuu tegay, ilaa sanamihi, sanamkiisii, alladii sanamkaasoo nasabahu fii ashrafi makaanin, meesha ugu sharaf badan uu dhigay, oo min beytihi, gurigiisa ka mid. Yani odayaasha waayahay Carbeed oo dhan nin walba wuxuu iska lahaa yani sanam oo ree Ansaareed weliba raggooda odayaasha mid walba sanam uu khaas u lahaa. Wa Camar binu Jamuux saan kusoo marnay. Ay marka sanamkiisa asagu uu lahaaye guriga meesha ugu qiimaha badnayd uu dhigay ayuu ku dhaqaaqay. Subaxii markuu waaga baryaba waa in sanamka laga bilaabo dee. Faxayaahu, wuu salaamay. Wadamakahu, wuxuu ku dharooboo marmariyey, bianfasi maa xawaahu matjaruhu alkabiir, yacni makaanu tijaaradiisii, waa dukaankiisii weynaa, waxa uu koobay oo mina diibi, diibka ah iyo casarada iyo baraafuunka kii ugu wanaagsanaa ayuu ku shushubay. Subaxii markuu waagu baryey sanamkiisii waa ilaahiisii buu salaamay oo markaasuu dukaankiisa diibkii yaallay ugu qaali midka ugu qaalisanaabuu haddana ku shushubay, ikraaman lah, isagoo karaamayna. Uma alqaa calayhi, haddana wuxuu saaray thawban jadiidan, mara cusub oo min faakhiri lxariiri, xariirta mideeda aadka u qaaligahe lagu faanaa, kaasoo ahdaahu uu soo hadiyeeyey ilayhi asaga bilamsi shalay axadu tujaari, kuwa yacni tujaariinta ah, alqaadimiina calayhi min alyaman, kuwa yani Yaman ka yimid oo tujarada eh dadka xoolaha ganacsada ah yaa wuxuu usoo hadiyeeyey mara xariir oo qaali ah iyo yani shaloo kale la siiyey. Saakaba sanamkiisii buu dusha ka saaray. Maxaa yeele cid ka qiimi badan oo agtiisa uga qiimi badan oo uu siinayo maradaa ma jire. Walama irtafacat ishamsu, qoraxdii markay soo dheeraatay xoogaa, qaadara Abudarda, Abudarda waa tegey, manzilahu, gurigiisii buu ka tegey, mutawajihan xaaliyo asagoo qaabilay ilaa matjarihi, matjar makaanu tijaaradii weeye, dukaankiisa asagoo u socdo meeshii uu ku ganacsan jiray. Fa idaa markuu gurigii ka soo baxaybo dukaankiina weli uusa gaarin, fa idaa shawaaricu Yasriba, magaalada Madiina wadooyinkeedii oo dhan iyo wa turuqaatuha, wadooyinkeedii oo dhan, tadiiqu, waxaad la cidhiiryamaysaa, biatbaaci Muxamed, Nebi Maxamed atbaacdiisii sala allahu calayhi wasalam. Walxaal hum ayagu caa'iduuna ay yihiin kuwo ka soo laabtay min Bedrin. Subaxaas ayaga yani dagaalkii Beder baa laga soo laabtay, markaasaa magaaladii lasoo galay way. Ciidamihii Beder ka soo laabtay iyo dadkii ka hortagay iyo muslimiintii oo dhan dee isku dhex yaacaan, farax keliya wey. Wa amaamahum, hortoodana, afwaajul asraa, kuwii lasoo qafaashay jamaacooyinkoodii baa hor socda oo min Qureyshin, Quraysh ah. Ay ciidamihii mu'miniinta ahaa ee Beder ka soo laabtay iyo dadkii magaalada ka soo baxay muminiintaha ayaa wadooyinkii buuxiyey. Waxaa hortooda socdoo la wadaa kuwii yani laga soo qafaashay gaaladii reer Qureysheed wa waa 70kii maxbuusta lasoo qafaashay. Faswara canhu, wuu ka jeestay, wuu isaga jeestay oo waxaasoo dhan ma ta'siirinina, wuu isaga jeestay. Laakinahu asagu maa labisa, muusa nagaanin, an aqbala, inuu qaabilay, calaa fatan, wiil dhalinyaro wuu qaabilay oo minhum ka mida muslimiintii, kaasoo yantamii ila Alkhasraj, Khasraj u nisba sheeganay. Wiil yaroo dhalinyaro ah qabiilkii reer Ansaareed asagu uu ka dhashay, reer Khasraj ah, ayuu qaabilay. Wa sa'ala, wuxuu su'aalay, can Cabdullaahi bni Rawax. Cabdullaahi bnu Rawaxa iiga warramay. Ninkaasay saaxiib ahaayeen. Cabdullahi bnu Rawaxana wuu islaamay, dagaalkuuna ka iyo raggii aaday waa Beder ka qayb galay. Markaasuu ninkii saaxiibkii ah buu su'aalay, wuxuu yidhi: Cabdullaahi bnu Rawaxa bal ka war. Faqaala lahu lfataa, wiilkiibaa wuxuu u yidhi Alkhasrajiyu: laqad ablaa, wuxuu muujiyey ninkaasoo, fi lmacrakati, dagaalkii, akrama albalaa, yacni geesinimo iyo shajaaco meesha ugu caja badnayd. Wacaada, wuuna soo laabtay, saaliman haaniman, asagoo nabad qabo, waxba gaarin, haaniman, haddana haniimo wato. Wa dam'atuhu, walxaal dam'atuhu, go'iisina, calayhi, dushiisa ay tahay. Dam'ada waxaa la yidhaha go'a la yani go' iyo hoosgunti unbaa la qaadan jiray, soo maha? Ninkaas asagoo nabadgelyo ah, go'iisina uu garbaha ku wato ayuu soo laabtay wey. Ruba ashcasa aqbara di dam'atayn oo ka xadiidka ahaw, nin yacni basaasanoo boor laho Laba go' u saaxiiba, laba go' oo xunxun uu iska qaba. Low aqsama madfuucin bilbaabi, low aqsama cala Allahi la abar. Marka dam'ada waxaa la yidhaha go'aas la garbaha la saarto waay. Walam yastakrib, muusa qariibsanin, alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa muusa qariibsanin, su'aala Abidarda, Abidarda su'aashiisii, can Cabdillaahi bni Rawaxa uu weydiiyey. Muxuu kuu weydiinaya Cabdullaahi bnu Rawaxa? Asagoo hadda mu'minba muu ahee oo Muuse islaaminay, ninkana waa nin islaami, muxuu kuu weydiinayaa? Muuse isdhihin. Waa limaa kaana yaclamu naasu, dadku waxay ogaayeen, jamiican, dhammaantooda oo min awaasiri alukhuwati, xiriirkii ka dhexeeyey, yani xiriirkii ka dhexeeyey, allatii taasoo kaanad ahaatay tarbidu baynahumaa, isku xidhaysa waay. Xiriir adag baa labadaa nin ka dhexeeyey, Cabdullaahi bnu Rawaxa iyo Abudarda. Dalika kaasu liana Abadarda, dalika kaasu xiriirkaa, liana Abadarda iyo wa Cabdullaahi bnu Rawaxa kaanaa waxay ahaayeen muta'aakhiyeyni, yacni laba walaalo ahoo walaaloobay fi ljaahiliya. Falamaa jaaa alislaamu, islaamkii markuu yimid, ictanaqahu Ibnu Rawaxa, Ibnu Rawaxa wuxuu garba tabsadoo qaatay islaamnimadii, wa acrada canhu Abudardana waa ka jirta. Labada nin oo aad isu jeclayd oo nafta un u dhexaysay, ninna islaamnimadii uu garbaha saarto markiiba qaatay, Abudardana waa diiday. Laakina dalika lam yaqdac maa bayna arajulayni min wasiiqi lawaasiri. Yacni ninkaan islaamnimadii haba diido, ninkana ha islaamee, laakina dalika kaasu lam yaqdac, muusa goyni, maa bayna arajulayni, labada nin wixii u dhexeeyey oo min wasiiqi lawaasiri, xidhiirkii adkaa wey, xidhiirkii adkaaye ka dhexeeyey maysa go'in. Id dalla Cabdullaahi bnu Rawaxa wuxuu ahaaday yatacahadu Abadardaa, Abaadarda ayuu ku soo laalaaban jiray mar kastaba, biziyaarati, ziyaaro ugu imaan jiray, wayadcuuhu ila alislaami, islaamnimadu ugu yeerayay, wa yuraqibuhu fiihi, islaamnimaduu jeclaysiinayey. Waya'safu, wuxuu ka murgayay Cabdullaahi bnu Rawaaxo calaa kulli yowmin, yoom kasta oo yamlii tegayo, min cumri, cumrigiisa ka mida, walxaal huwa mushrikun, isagoo gaal. Maalin kasta maalinka tegayo cumrigiisa oo gaalnimo ku tegayo aad uga murgaya, markaasuu maalin kasta la hadli jiray. Wasala Abudarda, Abudarda waa gaaray ilaa matjarihi, ilaa matjarihi, meeshii dukaankiisa ahayd buu tegey. Markuu wiilkii Cabdullahi bin Rawaaxa su'aalay oo uu u sheegay, dukaankiisii buu iska aaday. Wa tarabaca, wuxuu ku fadhiistay markiiba calaa kursiyihi alcaali, kursigiisii dheeraa ayuu ku fadhiistay. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yabiicu wayashtari, inuu iibinayo, shiraysanayo, wayaamura wilmaanahu, addoomihiisii uu amrayo, wayanhaahum, saan yeela uu leeyahy, waxaas keena, waxaa daaya uu leeyahay. Walxaal huwa asagoo laa yaclamu uusa ogeyn shay-an shay oo mima yajri fii manzilihi, gurigiisa waxa ka dhacayna waxba kama warramo. Intuu ka soo baxay gurigii arrin baa ka dhacday gurigii, mana oga asagu. Fa fii dalika alwaqti, waqtigaas asaga ee Abudarda uu yani dukaankiisa tegayo, yu kaana Cabdullaahi bnu Rawaaxana wuxuu ahaaday yamli mid aadayo ilaa beyti saaxibihi, saaxiibkii gurigiisii buu aaday Abidardaai. Waqad cazama, wuxuuna go'aansaday calaa amrin, amar buu soo go'aansaday. Inta hore o dhan wuu u imaan jiray, islaamnimada ugu yeeri jiray, waxbuu samayn jiray, laakiin hadda guriga wuxuu u soo aaday arrin buu wataa. Falamaa balaqa albeyta, gurigii markuu gaaray, ra'aa wuxuu arkay Cabdullaahi bnu Rawaaxa baabahu, guriga albaabkiisii, maftuuxan, isagoo furan. Wa absara, wuxuu arkay Umma Dardaa, Umma Darda ayuu arkay, waa Abudarda xaaskiisii wey, fii finaa'i, guriga banaankiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayki, nabadgelyo dushaada Allah yeel, yaa amatillah, yaa amat Allah." Faqaalat, waxay tidhi: "Wacalayka asalaam yaa akhaa Abidardaa." Dee waa ninkeeda saaxiibkiisoo maa aye. Nabadgelyo dushaada Allah yeelo, yaa akhaa Abidardaa. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ayna Abudarda? Abudarda aawe?" Faqaalat, waxay tidhi: "Dahaba, wuu tegay, ilaa matjarihi, dukaankiisi buu aaday. Walaa yalbasu, mana nagaanaya, an yacuuda, inuu soo noqdo ka daahi maayo, wuu imaanaya. Dukaanku hadda aaday, laakiin goordhow buu soo laabanaya." Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rawaxa: "Ta'daniina, ma ii idmaysaa, ma ii idmaysaa inay guriga soo galo?" Faqaala, waxay tidhi: "Cala araxbi wasica, gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan." Maxaa saaxiib bay ahaayeenoo markastuu guriga imaan jiray, soo maaha? Ninkii dee ninkaaga saaxiibkii in guriga laga fiijiyo waxayna islaantii waa ku adag tahay. Waxay tidhi: "Cala araxbi wasica, gacmo furan ku soo dhowow." Wa afsaxat lahu dariiqa, waddadii bay u bannaysay. Wa madlad, way tagtay, ilaa xujratihaa, qolkeedii bay iyadu aaday, meeshii fadhiga ayadoo la fadhiisanayana dee way u bannaysay, soo dhowow bay. Wanshaqalad, waxay ku shuqloontay, canhu, xaggiisa way ka shuqloontay, biislaaxi sha'ni beytiha, dee gurigeedii bay hagaajinaysay, iyo wa ricaayati atfaaliha, carruurteediina way kala carruurteedii bay hagaajinaysa, gurigeediina way kala hagaajinaysa. Waa subaxnimaa la joogaaye, waa kaa waxaasay mashquul ku tahay. Haweenku gelinka hore o dhan mowda guriga umay mashquul ku yihiin, ay way kala hagaajinayaan. Dakhala Cabdullaahi bnu Rawaaxa ila alxujra, marka fursad buu helay cidluu ka faa'iidaystayo, wadaadii un gurigeeda isaga mashquushay iyo hawshii guriga iyo odaygii oo iska maqan.
Dakhala Cabdullaahi bnu Rawaxa ila alxujra, qowladii buu galay, allatii wadaca fiiha Abudarda uu dejiyey sanamahu, sanamkiisa, qolkii uu sanamka dhigay ayuu galay. Wa akhraja, wuxuu la soo baxay qaduuman gudun, axdarahu macahu, gudun uu marka horeba soo qaatay ayuu la soo baxay. Wa maala cala sanami, sanamkii unbuu kula leexday. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yuqadichu, inuu googoynayo bihi, walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baadilun, alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baadilun. Sanamkiibuu u qaatay guduntii, markaasuu jarjaraya. Alaa kullu maa yudcaa, wax alla wixii la caabudoo la baryo, maca Allaahi baadilun, baadil wey. Alaa kullu maa yudcaa, wax alla wixii la caabudo, maca Allahi, ilaahay maciisa, baadilun. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay, min taqdiicihi, googoyntiisii, qaadara albeyta, si tartiiban buu guri irid ooga baxay, iyadoon ogeyn hataa Umu Darda, iyadoon ogeyn ayuu tartiib gurigiisa ka baxay. Dakhalad Umu Darda, way soo gashay, ila alxujrati, qowladii ayay gashay, fiiha sanamu, sanamku uu yaalay. Fa suciqat, way qaylisay, masiibaa saaciqa unbaa ku dhacday, xiina ra'adu, markay aragtay, qad qadaa, sanamkii inuu noqday, ajdaadan ay qidacan, sanamkii oo gabal gabal loo kala jaray markay aragtay. Ilaahay dhammaa oo meesha yaallay oo reerku caabudayay oo dee wax walbo dhan kastaba loo sheegan jiray yaaba gabal gabal loo kala jaro, eber laga dhigay. Wawajadad, way heshay, ashlaa'ahu, xibnihiisii, mubacsaratan xaalay tahay cala alard, dhulkaaba lagu daadiyey oo yani wakaas intii la jarjaray yaa xibnihiisoo dhan xibinba meel lagu tuuray, mubacsara waa. Wa jacalad, waxay guda gashay, taldimu, inay darbaaxaysa, khadayaha, labadeeda dhaban, waya taquulu, xaalay leedahay: ahlaktanii, waadi halaagtay, ya bna Rawax, ahlaktanii ya bna Rawax. Oo haddow hadduu wadaadka ninka iga yimaado ayadoo yani sanamka Ilaahay saan loo jejebiyey, xaggeed jirtay buu le markii ilahay saan la helay, ya waxaad u dagaalami weydo ama u qaylin weydo lagu soo birmade. Ahlaktanii, waadi halaagtay, ya bna Rawax, ahlaktanii ya bna Rawax, reerkaygii baa dumisay, inkaar Allah kugu rid. Lam yamli, ma teginba, hayru qaliilin, wax yar kama soo wareegin, xataa caada Abu Darda ilaa manzili, markiiba odaygii baa socdo, Abu Darda soo laabtay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, imra'atahu, xaaskiisii, jaalisatan xaalay tahay mid fadhida, cinda baabi alxujra, xujradii qowladii sanamku yaallay irideedii, allatii fiiha sanam, irideedii ay fadhidaa, walxaal tabkii ay ooye, hiya tabkii ay ooyeys, wa tanshiju, ay qaylinaysa, way ooyeysaa weliba waa oohin qayla wey. Wa calaamaatu lkhawfi, cabsida iyo khawfka calaamaadkiisana, ay minhu, asaga ay ka baqaysana, baadiyatun, way ka muuqataa, calaa wajhiha, wejigeeda, ayadoo weliba Abudarda aad uga baqayso, cabsi ay ka baqaysaa weliba wejigeeda aad uga muuqdo. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa shaanuka, maxaa kugu dhacay? Qaalad, waxay tihi: akhuuka, walaalka Cabdullaahi bnu Rawaaxa, jaa'anaa, wuu noo yimid, fii kaybatika, intaad maqnayd, wa sanaca, wuu sameeyey, bisanamika, sanamkaagii, maa taraa, waxaad arkayso. Fa nadara, wuu fiiriyey Abudarda, ila sanami, sanamkii wuu fiiriyey. Fawajadahu, wuxuu helay, xudaaman, isagoo burbur ah, waaba la burburiyey. Fastashaada qadaban, fastashaada, wuu huray, qadaban, cadho wuu hanaaqay marka Abudarda. Wahama, wuxuu hamiyey, an yaasara lahu, inuu ka aarta ninkaas, ka aarguto wey, uu ka aarsado wey. Laakinahu asagu maa labisa, ma nagaanin, qaliilan, wax yar, xataa hada'at saa'iratuhu wa sakanat canhu qadabu. Wax yar buu joogay gurigii, markiiba yacni wixii ficilada ahaa ee haysay ee sanamkiisii la jejebiyey u ficilooday ayaa ka degtay buu leeyahay. Wasakata canhu, waxaa ka damay buu yihi, qadabu, cadhadiisina way dantay. Fafakara, wuu fikiray, fii ma xadaa, wixii dhacay buu ku fikiray. Uma qaala, wuxuu yidhi: low kaana fii hada sanami khayrun, sanamkan hadduu khayr leeyahay, ladafaca aladaa can nafsihi, naftuu iska reebi laha, isaga wax iska difaaci laha. Waxaan inaga ilaah baan ka dhiganayna, waa ilaah soo maha, wax asaga marka saa loo gelay wax iska reebi waaye, yac iska dhihi waaye, ma anagu waxna tari kan bilaash baan ugu dhimanaynabu. Haye, uma indalaqa, wuu tegey, min tawihi, waktigiisiba waa dhaqaaqay, ilaa Cabdillahi bnu Rawaxu aaday, Cabdillahi bnu Rawaxe saaxiibkiisa. Wamadayaa, way tageen, macan ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay aadeenoo wa aclana dukhuulahu, markiiba wuxuu muujiyey Abudarde gelidiisa, dukhuulahu, gelidiisii, fii diin illahi, ilahay diintiisa u galay. Ay markiiba islaamnimada oo waxa dhan oo yani ku ahaaba maanica ku ahaa islaamnimada ka hortaagnaaba sanamkan buu ahaa. Sanamku aad u jeclaa, qalbigiisa ku taagnaa moogtahay, kii markay meesha ka baxaybu bas. Ay fakaana, wuxuu ahaaday, aakhira ahli xayihi islaaman. Fakaana Abudarda wuxuu ahaaday aakhira ahli xayihi, qoladiisii iyo tolkii uu ka dhashay ninkii ugu dambeeyey, islaaman, xagga islaamnimada, raggii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa soo islaam. Aamana Abudarda, Abudarda ayaa rumeeyey.
Mundu laxdati aluulaa, laxdadii u horraysee nabiga uu tegeybo, billaahi Ilaahay buu rumeeyey wa rasuulihi iimaanan, iimaan buu rumeeyey, khaalada galay oo dheehay buu idhi kulla daratin oo fii kinaanihi waay, ay fii kiyaanihi, yacni iimaan buu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey dhex galay kulla daratin, yacni juz kastoo ka dhibic kastoo ka mid ahoo fii kiyaanihi jirkiisa aw meel kastoo jirkiisa ka mida iimaan dhex galay ayuu rumeeyey waay. Wanadima wuu shallaayay, wuu qoomamooday nadaman kabiiran, shallayto aad u weyn, calaa maa faatahu wixii ka tegay oo min khayrin khayra. Wa adraka wuxuu haleelay, yani idraakan camiiqan, yani wuxuu ogaaday idraakan camiiqan, yani ogaasho iyo camiiqan aad u xeel dheer, maa sabaqahu ilayhi asxaabuhu, asxaabtiisu waxay oga hormareen oo min fiqhin fahmida lidiinillahi, ilahay diintiisa la fahmo wa, iyo wa xifdin xifdin likitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ay xifdiyaan, iyo wa cibaadatin cibaado, iyo wa taqwa taqwo, iddakharuuhumaa ay kaydsadeen lianfusihim naftooda cinda Allahi, ilahay agtiisa ay u dhigteen. Waxaasoo dhan asagu kadib dhacay uu ka maqnaawo. Facazama wuxuu go'aansaday calaa an yastadrika inuu haleelo oo ma faatahu wixii ka tegay biljuhdi aljaahidi wey, juhdi aad u dheer iyo dadaal inuu la yimaado si uu u soo haleelo oo yacni uu helo uu wixii horay oga tegay dhaafay. Wa an yuwaasila inuu xidhiidhiyo kalaala leyli habeenka, yacni habeenka daalkiisii, bikalaali nahaari maalinka daalkeeda inuu ku xidhiidhiyo. Maalinkii oo dhan daacadasu u wada, habeenkiina uu ku sii xidho, haddana habeenkii daalkiisina midda maalinka uu ku sii xidhiidhiyo wa, xataa yalxaqa ilaa uu haleelo birakbi, jamaacadii yacni mu'miniinta ayadee ka hormartay ilaa uu ka daba tago oo wayataqadama caleyhi weliba uu ka hormaro wa. Fansarafa wuu gadoomay ila alcibaadati, cibaadadii ayuu qaabilay, insiraafa mutabatilin, nin munqadic ahoo Ilaahay u go'ayo daacadiisa u go'ay qaabilkiisa oo kale u qaabilay. Wa aqbala cala alcilmi, cilmigii buu qaabilay iqbaala dam'aana, qof ooman qaabilidiisa oo kale. Wa akabba wuxuu laazimay, akabba wuxuu laazimay calaa kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa, yaxfadu xaalu xifdinaya kelimaatihi kelimaadkiisa, oo wayatacamaqu fahma aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, kitaabka Ilaahay aayaadkiisa, aayaadkaa fahamkoodina uu aad yani ugu xeel dheeraanayo. Walamaa ra'aa markuu arkay atijaarata, tijaaradii iyo dukaankiisii, tunaqisu aayahay inay ka calwinayso calayhi dushiisa ladat alcibaadati, cibaadada macaankeedii, oo wa tufawitu ay ka tagsiinayso calayhi dushiisa majaalis alcilmi, cilmiga majaalistiisii, tarakahaa wuu isaga tegey, tijaaradii buu ka tegey, hayra mutaradidin xaalu yahay asagoon wax shaki a ku jirin, walaa aasifin aanana murgaynin buu ka dhaqa. Waqad sa'alahu wuu su'aalay fii dalika arrintaas saa'ilun, waxa uu tijaaradiisii oga tegey nin baa weydiiyey. Fa ajaaba wuu u jawaabay, wuxuu yidhi: laqad kuntu waxaan ahaaday taajiran, nin taajira waay, qabla cahdii birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, intaana Nebi Maxamed aanan la xidhiidhin oo aana baranin horteed baan taajir ahaa buy, nin tijaaraysto xoolo le baan ahaa. Falamaa aslamtu markaan islaamay, aradtu waxaan doonay an ajmaca inaan kulmiyo bayna tijaarati iyo walcibaada, tijaaradii iyo cibaadadiiba inaan isku wado. Falam yastaqim lii maa aradtu, waxaan doonaya iima suurtagelin wa. Maxaa yidhi haddaad adduunye mashquul un ku tahay, yacni daacadii iyo aakhiradii intii la rabay kalama imaan kartid waay, kalama imaan kartid. Fataraktu tijaarata baan ka tegey. Ay fataraktu waan ka tegey atijaarata, tijaaradii baan ka tegey. Wa aqbaltu waan qaabilay cala alcibaadati, cibaadadii baan qaabilay. Ya Imaamu Shaafici waa ku lahaa, yani ninkii yidhaahdo yani waxaan kulminayaa waayahay bayna xubi dunyaa iyo yani iyo wa xubi khaaliqiha faqad acdama alfirya. Ilaahay baan jeclaanaya, aad u jeclaanaya, adduunyana aad baan u jeclaanaya ninkii yidhaahdo oo labadaasaan isku daraya, ninkaa been weyn buu la yimid. Iskuma dari kar labadaas, ya mid un baa qalbigaaga ku weynaani. Marka adduunyadii baan ka tegay oo aakharaan qaabilay, cibaadadii baan u jeestay. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Abidardaa biyadihi ay ku sugan tahay, maa uxibu ma jecli buuhi an yakuuna lii inuu ii sugnaado alyawma maanta xaanuutun dukaan calaa baabilmasjidi, masaajidkii albaabkiisa ku yaal, oo falaa tafuutunii yaysa iga tegin salaatun salaad maca aljamaaca, uma abiicu aan gado oo wa ashtari fa arbaxu aan yacni faa'iido oo kula yawmin maalinkii la arkaba 300 diinaar ma jecli, ayadoo wax jamaacana iga tegay inuu masaajidku albaabkii riddiisa ku yaallo inaan maalinkii la arka 300 oo yani diinaar aan faa'iido ma jecli. Uma nadara ilaa saa'ilihi, ninkii wax weydiinayay buu fiiriyo, wa qaala wuxuu yidhi: inii anigu laa aquulu kuma lihi in Allaha Ilaahay caza wajalla xarama albeyca, beyca Ilaahay baa xarimay kuma lihi, oo beycu waa xaaraan kuma lihi.
Walaakinii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min aladiina kuwa laa tulhiihim aysan shuqlinaynin tijaaratun tijaara walaa baycun beyc can dikri illaahi. Lam yatruk Abudardaa, Abudarda kamuuna tegin atijaarata tijaaradii faxasbu oo keliya, inuu un ganacsigii keliya iska dhaafay maaha, wa inamaa taraka addunya, adduunya oo dhan buu bilkuliyaba ka tegey. Wa acrada can ziinatihaa, quruxdeedii buu ka jeestay, iyo wa zukhrufahaa, yani quruxdeedii iyo wanaaggeedii buu isaga tegey, birbirkeedii wa. Waktafaa, wuxuu ku kaaftoomay, minhaa adduunye wuxuu kaga kaaftoomay biluqmatin luqmad ay khashinatin oo adag weliba tuqiimu sulbahu uu dhabarkiisa ku joojiyo wa luqmad yar ee uu nafta ku celiyo, oo weliba luqmadaas yacni dacaamka midkiisa dhiibka ahoo wanaagsan ma aha, waa wax saduramaq ahoo naftiisa uu ku celinayo adag waay. Wa thawbin maro safiiqin oo yacni maro iska yacni adag yasturu jasadahu, jirkiisa uu ku asturay. Maryahan yacni aan aadba loo jeclaynoo iska yani iska ad adag oo aan qiimaha lahayn, qiimaha yar, taasuu uga kaaftoomay. Faqad nazala bihi jamaacatun baa kusoo degay fii leylatin habeen shadiidati alqari, qabowgeedu uu aad u daran yahay, qaasiyati albardi, qabowgeedu uu adag yahay. Habeen qabow badan baa jamaaco safar aha u timid. Fa arsala ilayhim, wuxuu u diray dacaaman saakhinan, cunto kulul buu intuu u kariyey buu u geeyey. Walam yabcad ilayhim, oo Muusa dirin, billuxuufi, maryo iyo go'yaal ay huwadaan oo Muusa dirin. Falamaa hamuu binawmi, hurdo markay dooneen intay cuntadii cuneen, jacaluu waxay guda galeen yatashaawaruuna inay sheekashawrayaan fii amri luxufi. War maxaan huwanaa bay leeyihin, cunto waaba nala siiyey, qabow aad u daran baa jire, laakiin waxaan huwana nalooma keenine, maxaan huwanaa? Faqaala waaxidun minhum, mid ayay ka mid ah wuxuu yidhi: ana adhabu ilayhi, Abudardaan aadaya, anaa aadayo, waukalimu, goyaal nasiiban lena aan huwana, waan la hadlaya hadduu asagu noo garan waayo. Faqaala lahu aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi: dachu, war iska daa, hadduu kolley hayo wuu noo keeni lahaaye, ma hayaan u malaynaya, iska daa. Faabaa, wuu diiday, ma dayna yidhi, ilaa waa inaan soo su'aal. Wamadaa, wuu tagay, xataa waqafa calaa baabi xujratii, gurigiisi albaabkiisi buu istaagay. Fa ra'aahu, wuu arkay, qad idajaca Abudardo seexday oo jiif u diyaar garoobay, wa imra'atu, xaaskiisina, jaalisatun qariibun, jaalisatun ay tahay mid fadhido, qariiban minhu, meel u dhow. Laysa calayhaa, dusheeda maahan iyo wa calayhi dushiisa, ilaa thawbun khafiifun, mare khafiif ah, laa yaqii aan ilaalinaynin min xarin kulayl, walaa yasuunu min bardin, qabowna aan ilaalinayn. Ayagii baa waxay hawadaan haysanin, waxay huwadaanba ma haystaan. Aye, maro xun oo khafiif oo qabow iyo kulayl midna aan ilaalinaynin bay qabaan. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi liabidardaa: maa araaka, kuma arkayo, bita inaad bariday ilaa kamaa nabiitu naxnu, annaga martida asaan ku seexanay unbaad adna ku seexanaysa. Yani annagu waxaan huwano ma hayno oo socotaana, yani martibaana waxaan huwanaan laana qabow ka huwano, adigana nalamid u baatay ninkaaga dhamaa meesha degana, ya waxaad huwato ma haysati, inaad nalamid tahay unbaan ku arkaa buy. Ayna mataacakum, xaggee aadda alaabtiini? Guriga wax yaallaba ma jire, waataad go-aad huwataan xataa kala adihiin, alaabtiini aawo? Fa qaala, wuxuu yidhi Abudarde: lanaa daarun, guri baa noo sugnaaday, hunaaka halkaas, nursilu ilayhaa, waan u dirnaa, tibaacan, waan israacraac, yani si deg dega xidhiidh ah, kulamaa naxsulu calayhi, waxaan soo xasilino oo min mataacin mataaca, wax alla wixii alaaboon halna oo guri kale oon geysanaa jira oo xagga oon u dirna waa. Walow kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, istabqaynaa fii haadihi daari, daartan haddaanu ku baaqi yeeli lahayn shay-an minhu la bacatnaa bihi ilaykum. Gurigan wax ma dhigane, guriga kale umaan wax walbaba geynaaye, haddaan gurigan wax noo yaali lahaa waan idin soo diri lahayn, laakiin ma hayno wax ay wanaagsanaay o dhan iyo waxaan alaab lahayn oo dhan gurigaasaan u dirnaa. Guriga muxuu u jeedaa? Ay guriga aakhara wey gurigu sheegay, hay guri magaalo kale ooga dhisan maaha. Hay marxaban. Uma ina fii dariiqinaa buri, hadalkii buu sii wadaa Abudarda, wuxuu yihi: uma ina fii dariiqinaa, waddadaanada, alladii dariiqaasoo nasluku aan u marayna ilaa tilka daari, gurigaas asagaa, daartaas ayada alaabtaan u dirsanayno, waddada loo sii marayana, caqaba baa ku sugan, caqaba jiir baa ku sugan, ka-uudan oo aad u adag, jiir adag oo aan la fuuli karin ayaa ka sokaysa. Almukhifu, qofka fudud, fiihaa jiirtaas, oo jiirtaas markii la marayo ninkii isfududeeyo, khayr wuxuu ka khayr badan yahay min almusqali, midka la cusleeyey. Haddii adoo culus oo wax qaadila meel baad ka bixi kartaa, adoo fudud laakiin waad unqaqabsano, waad mari meesha, soo ma? Marka meesha waa meel khatar ehe, meel aan laga fuushan karina, ninkii isfududeeya unbaa khayr badan. Faaradnaa, waxaan doonnay, an natakhafafa, inaan fududayno oo min afqaalinaa, culeysyaalka annaga, cala Lacalanaa waxaan mudannahay najtaazu inaan gudubno, haddaan isfududayno inaan gudubnaan u dhownahay markaas. Uma qaala lirajuli, ninkiiba wuxuu u yidhi: "Afahimta? Ma fahamtay? Ma fahamtay arrintaan kuu sheegay?" Faqaala wuxuu yidhi: "Nacam, fahimtu, waan fahmay. Wajuzita khayra, khayr ha lagugu jazeeye." Marxaban, inaad wax alla waxaad haysaan.